Walaal ka mid ah shacabweynaha magaalada Gaalkacyo ayaa maanta halkan ciidda salaada Ciidulfidriga ku tukaday. Waxaa shacabweynaha magaalada Gaalkacyo barxadda ciidda kula tukaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Dadweynaha magaalada Gaalkacyo ayaa sidoo kale isla wadaagay hambalyada maalinta ciidda.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslaamka ah ee muslimiinta ah ee maantay daafaha dunida meel kasta ay joogaan ka tukanaysa ciid mubaaraga. Waxaan halkan uga dirayaa farxadda ciidda ayaan la qaybsanayaa. Maantay farxad weyn ayay ii tahay inaan halkan ciidda aan uga soo qayb galo, aan ku tukanayo. Runtii wax badan oo aan sheega male, farxad baa iga tambadisay. Marka ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ah.
Ilaahay baa mahadda iskale galabta maanta isugu keenay muslimiinta ku wada iidaysa barxadda iidda oo reer Kaalkacyo, reer Galmudug. Bismillaahi khayr, Ilaahay baa mahadda iskale. Walaalihii deegaanka ahaa oo nugu deeqay barxaddaana Ilaahay ajar ha ka siiyo, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Annaguna waxaa leenahay Ilaahay camalkeenay soonqaadkii iyo taraawiixdii iyo saataliilka Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay waxaa ka codsanaynaa inuu caafimaad nagu gaarsiiyo teeda kale.
Muslimiintoo dhan, intii reer Gaalkacyo oo dhan, aad iyo aad bay maaragtay masaaka u faraxsan yihiin. Muslimiintoo dhanna waa faraxsan tahay. Kulli caam amta bakhayr. Adduunkao dhanna waa laga soomay, wadamo badan baa laga soomay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsana maanta inaan ka soo qayb galo. Waxaan kaloo si weyn maaragtay ayagana saxaafadda ayaana si weyn ugu mahad celinayaa oo si fiican maaragtay ayaguna maanta uga qayb qaatay.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Galmudug ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Gaalkacyo ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo iyo farxad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Soonkii iyo camaashaan soo samaynayna Ilaahay naga aqbalo.
Xildhibaan Maxamed Caloolgeel oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa la hadlay Saab TV, isagoona hambalyada ciidda la wadaagay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka ku dhaqan dowlad goboleedka Galmudug.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maanta farxaddan aan ku iidayno iyo damaashaadkan iyo nabaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahad dhammaanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskale. Maanta waxaan leenahay waxaan ku iidaynaa magaalada Kaalkacyo ee Galmudug. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta iyo reer Kaalkacyo iyo reer Galmudugba waxaan leenahay ciid wanaagsan, hambaliyo hambaliyo. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sam.
Maxamed Siciid Barqale, Saab TV, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fudud.